Habeenkii xalay ahaa waxaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan lagu qabtay munaasabad lagu daahfurayay dhismaha Hotel Golden, kaasi oo si casri ah looga hirgeliyay Beledweyne. Munaasabada hotelka in lagu daahfurayay waxaa lagu casuumay islamarkaana kasoo qaybgalay maayarada magaalada Beledweyne, culimada magaalada, ururada bulshada rayidka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Intay soconaysay munaasabada, martidii madasha ka hadashay waxay u mahadceliyeen Maxamed Taaliil oo maskax iyo maal ku bixiyay dhismaha hotelkani, kaasi oo ah mid noociisa oo kale loogaga baahnay magaalada Beledweyne. Maxamed Taaliil oo ah milkiilaha hotelkani ayaa ugu horeyn waxa uu ka warbixiyey muddada ay qaadatay dhismaha hotelka Golden iyo adeegyada hotelka laga heli karo.
Hotel Golden waxaa halkan laga bilaabay dhismihiisa 22-kii Febraayo sanada 2020-ka. Markii hore wuxuu ahaa qeyb maaragtay ganacsi ah, laakiin qeybta hoteelka dhismaheedu wuxuu bilowday 22-kii bishii labaad 2020, wuxuuna dhammaaday 30-kii bishii Juun 2021. Taas macnaheedu wuxuu yahay in dhismihiisa iyo qalabayntiisa iyo diyaargarowgiisa uu ku socday 1 sano 4 bilood iyo 7 maalmood inay qaadatay maaragtay in loo diyaargaroobo. Sida aan isleenahay, hoteelka waxaan ku tirinaynaa inuu yahay hoteelada heerka koowaad ee ka dhisan wadanka Soomaaliya. Waxaana nasiib u yeeshay gobolka Hiiraan, marka laga soo tago caasimadda magaalada Muqdisho iyo caasimadaha kale oo waaweyn gobolada, in maaragtay uu noqdo insha Allah hoteelka ugu horeeyay oo heerka koowaad oo laga furo gobolada ka baxsan caasimadaha. Haddii aan warbixin ka dhiibo, hoteelka wuxuu ka kooban yahay afar qaybood. Laba qaybood waxaa la yiraahdaa waa chief accommodation waaye, qaybna waa hall conference oo halka hal joogna ah, qaybta ugu sareysana waa cafeteria. Intaasuu ka kooban yahay, wuxuuna bixinaya adeeg insha Allahu tacaala oo ah martigelin iyo casuumaad iyo maaragtay wada sheekaysi dadka akhyaarta meelay ku kulmaan ay ku sheekaystaan insha Allah. Waxaan rajaynaynaa adeegyo kale oo maaragtay gobolka u baahan yahay inaan kusoo kordhin doono haddii Ilaah yidhaahdo. Sidaad ogtihiin, hoteeladu magaalooyinka ay ku yaalaan waxay lamid yihiin safaarado oo wadamo ku yaalla ayay lamid yihiin. Maxaa yeele cid walba oo marti ah oo timaado gobolka ama degmada halka ay kusoo degto waa hoteelada. Waxa ay kala kumto hoteelkaas ayay ku cabirtaa bulshadaasi ilbaxnimadeeda iyo maaragtay aqoonteeda iyo wanaaggeeda waxa uu yahay. Waxay ku cabirtaa halka ay kusoo degto hoteelada ah. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan maaragtay fariin fiican aan gobolka gudbi doono oo cid walba oo maaragtay aan martigelino insha Allah marka ay laabato in fariin fiican gobolka Hiiraan ay ka gudbi doonto, taasna ay sabab u noqon doonto adeega iyo maaragtay daryeelka aan siin doono martida insha Allahu tacaala.
Intaasi kadib marti sharafkii kala duwanaa ee madasha ka hadashay ayaa waxa ay sheegeen in hotelkani oo kale looga baahnaa magaalada Beledweyne, islamarkaana wax badan uu ka bedeli karo bilicda iyo kobaca dhaqaalaha magaalada.
Waxa waa mataqaana wuxuu soo kordhinayaa laba shay sida aan muxuu ahaay hadda ii muuqato. Wuxuu soo kordhinaya, hadduu Ilaah yidhaahdo, bilicda magaalada oo aad u soo kordhin doona, hadduu Ilaah yidhahdo, inuu bilicda kusoo kordhiyo magaalada, in ay mataqaanaa dhalinyarada iyo muxuu ahay dadka martida iyo muxuu ahay cid kasta oo noo imaatana ay hoteelka ka faa'iidaystaan.
Ganacsatada waxaan leenahay ha lagu dayda ganacsatadii dhisatay dabaqa quruxda badan. Waxaan fariin halkaan uga dirayaa nimanka kasoo jeeda gobolka Hiiraan, ganacsatada ah, waa inay gobolka noo qurxiyaan sida dadka maanta meeshaan nagu casuumo oo kale.
Waqti fiicanayna fureen qoladan oo marti badanaa rabta gobolkan inay timaado. Marka waxaan soo jeedinaa insha Allah waa Allah idiin barakeeyo, mustaqbal fiican iyo wanaag badanaan u rajeynaa hoteelka.
Waxay qayb weyn ka tahay in ay magaalada aada u qurxnaato, ee bilicda magaalada ay ka qayb qaadato. Waa uga mahad celinaynaa. Sidoo kale ganacsatada kalena waxaa ugu baaqayaa ee gobolka, kuwa dibadaha joogay, kuwa inta joogaba, inay kaalin weyn ka qaataan bilicda iyo soo celinta magaalada.
Wallahi waa ku faraxsanahay magaalada inay quruxdan yeelato, hoteeladan yeelato. Mar walba aad waxaan u dhaliiri jiray hoteelada magaalada, maadaama aniga aan mar badana xaflado badan aan sameeyo, haddana waxyaalo qurux badan magaalada inay dadka ay ka arkaan. Waayo magaalada quruxdeeda waxaa waa waxyaalaha social media laga arkayo, bilicda laga arkayo. Laakiin haddii oo maqaayadaha magaalada oo kale qaarkood oo lagu qabto xafladaha oo kale, waa qaabdarro waaye. Mar walba Beledweyne oo meel weyn oo taariikh leh oo horumarsan inay saas u ekaato aadaan ugu xumaan jiray. Maanta waxaa moodaa in laga fujiyey. Waxaan rajaynaynaa hoteelo kaloo ayagana inay kusoo biiri doonaan magaalada.